بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeeni caqiidada ahaa iyo kitaabkeeni Aclaamu Sunnati Almanshuura lishaykh Xaafid bin Axmed Alxakami raximah llahu tacaala. Waxaan kusoo jirnay asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asmaa ullahi alxusnaa. Waxaana inoo dambeysay tusaalayaal uu sheekhu ka keenay Qur'aanka iyo xadiiska Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ee saxiixa ah. Waxaan soo gaarnay su-aasha 55aad. Sheekhu wuxuu yidhi: calaa kam nawcin dilaalat lasmaa'i alxusnaa? Asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wada wanaagsan waxa ay kutusayso markii magacaa la sheego meequ u qaybsamaa? Waxaa afka carabiga ku jira ama culumta shareecada ka mid a waxa la dhaha dalaalaat alasmaa ama dalaalaat alalfaad, ereyga la yidhi waxuu kutusayo. Marka runtii waa darsi muhiima weeye oo xataa cashirkan keliya ma ahee, mawduuc ahaan ruuxa wax ka tusayo, ruuxan horey waxba uga aqoonin. Calaa kam nawcin, imise nooc korkeed ayay ahaatay dilaalatu lasmaa'i alxusnaa, asmaa alxusnaha waxyaalaha yani ay kutusayso? Aljawaab, sheekh wuxuu yihi: hiya calaa halaathati anwaacin, hiya calaa halaathati anwaacin, saddex nooc weeye. Dilaalatuha cala addaati mutaabaqatan, magacu inuu ku tusiyo cala addaat, yani axadkii magacan lahaa inuu ku tusiyo cidduu yahay, mutaabaqatan, si waafaqsan, yani aan gebidhac lahayn. Wa dilaalatuha, iyo tusideeda, cala asifaati almushtaqa, iyo inay ku tusiso tilmaan iyo sifo uu musamahani leeyahay oo magacan laga jeexayo ama laga dilaacinayo. Minhaabaa laga asmaadaa laga jeexay ama laga dilaaciyey tadamunan, isaga oo yani uu ku dhex jiro. Ka saddexaadna, wa dilaalatuhaa, waa tusideeda, cala sifaati, sifaatkii ay ku tusiso, allatii sifaatkaasoo mashtuqat, aan laga ishtiqaaqin oo laga jeexin, minhaa ismigan xaggiisa, iltizaaman, dirqi ma aha, laakiin waa laga garan karaa. Sheekhaa caddayn doona. Wuxuu yidhi sheekhu: ma mithaalu dalika? Arrintaa tusaalaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi marka: mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu, ismuhu tacaala, waa sida magaca Ilaahay oo kale. Alla uu yidhi Alraxmaan Alraxiim, laba magaco Ilaahay weeye. Alraxmaan waa magaca leh, Alraxiimna waa magaca leh. Yadullu, magacaas wuxuu kutusahayaa, calaa daati almusamaa, axadkii magacan lahaa daatadiisii buu kutusahayaa. Markii Alraxmaan lagu dhaho waa magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana mutaabaqa. Alraxiim waa sidoo kale. Wa huwa Allahu caza wajalla, waa Alla subxaanahu wa tacaala, mutaabaqatan buu kugu tusayaa. Wa cala sifatina buu kutusayaa, tilmaanta almushtaqi laga dilaaciyey, minhaa ismiga xaggiisa, wa hiya araxmatu tadamunan, waa inuu yahay mid naxariis badan oo naxariista oo yacni muxuu ahaa tilmaantaa leh. Wa calaa gayriha min asifaati alatii lam tushtaq minha kalxayaati waalqudrati iltizaaman buu dhihi doonaa. Tusaale waxaa weeye, intaanan darsiga yani aanan fasirin, haddaan tusaalayno magacyada, yani magaca waxaa jira markaad magaca maqasho, waxna waa waxa markaaba aad fahmayso. Haddaan hadda dhaho masaajid, masaajid baan idhi, waa magaca, soo maa? Masjid markii lagu yidhaahdo wuxuu ku tusayaa magacaasi sida caadigahe naqaano guri dhisan, soo maa? Waa sax, ma sheegayo masaajidkaasi inuu weyn yahay, inuu yar yahay, inuu qurux badan yahay, inuusan qurux badnayn kuma tusayo. Laakiin marka la dhaho masjid waxaad fahmaysaa guri meel ku dhisan. Marka waa dalaalatu mutaabaqa wey. Taa waa mid wey. Waxaa jira waxaan mutaabaqada ahayn oo iltizaam ah. Haddii masaajid lagu dhaho waxaad fahmaysaa mixraab baa jooga meesha imaamku istaago iyo mimbar khudbada lagu akriyo. Waxaad ka garan kartaa layman dadku istaagaanna waayahan dambe, waagii hore masaajidsaa ma ahaan jirin, iyadana waa tadamun masaajidkaa wata, soo ma? Marka dalaalada labaad ee ahaa inuu meesha mixraab ku yaallo, inay maxaanku dhahdaa mimbar leedahay, inay layman leedahay, masjidka gurigii weynaa yani ma aha, waa waxaad ka dhex fahmayso meesha ku dhex jira wey. Mid saddexaad ee uu leeyahay dilaalo aan laga ishtiqaaqin ismiga, laakiin haddana waxaa jira laga fahmayo, waxa weeye masaajidkan haddaad dee caqli leedahay waxaad fahmaysaa waa la dhisay, injineer baa dhisay masaajidku. Miyuu iska dhashay sida hooyadii maa dhashay? Maya, qasab waxaa weeye waxaa dhisay nin injineer ah ama qof injineer ah baa dhisay masaajidka isaga ah. Waxaad sii fahmaysaa injineerkaasi jaahil miyuu ahaa mise aqoon buu lahaa sida wax loo dhiso? Aqoon buu lahaa sida wax loo dhiso. Ma noolaa mise bakti mayd buu ahaa?
Waa noolaa. Marka u fiirso inuu injineer dhishay, injineerkaasi uu noolaa, weliba inuu wax yaqaanay, magacii masjid ahaa ayaan kuu sheegay bay ku hoos jirtaa. Marka adu si aad u fahmaysid marka aday ku taallaa, soo ma? Asmaada Ilaahi marka subxaana wa tacaala, ismiga marka la dhaho Alraxmaan Alraxiim, daatadii Rabbi subxaana wa taala magacan lahaa markuu ku tusay kasokow, wuxuu ku tusahayaa inuu yahay axad raxmad waasaca leh oo khalqiga u naxariista, raxmad khaasana inuu leeyahay, raxiimkaa kutusaya, soo maa? Dhinaca kale waxay kutusaysaa buu sheekhu leeyahay axadkaa la leeyahay raxmaanka horta waa nool yahay. Waa midda labaadee awooddu wax ugu naxariistuu leeyahay, hadduuna tabarba lahayn maxay sheegi lahayd, soo maaha? Marka saddexdaa arrimood oo axadkii magacan lahaa inuu ku tusiyo, sifada ku dhex jirta ee raxmadda inuu naxariisto inay ku tusiso, inuu nool yahay oo awood leeyahayna iyadana maxaan ku dhaha kutusaysaa. Saddexdaasu marka magac walba sidaa u wataa ayuu rabaa sheekhu inuu ku yidhaahdo. Sidaa u faham. Mithaalu dalika, kaa tusaalihiisu waxa weeye ismuhu tacaala, waa sida magaca Ilaahay Alraxmaan Alraxiim, waa laba magac. Yadullu wuxuu kutusahayaa calaa daati lmusamaa, daatadii magacan loo bixiyey raxmaana alla ahayd way kutusaysaa. Wa huwa kaasina Allahu waa Allah caza wajalla, mutaabaqatan buu kugu tusahayaa magaca isaga ah. Wa cala sifati, tilmaantiina wuu kutusahayaa almushtaqi, laga jeexay ama laga dhex bixiyey minhaa ismiga xaggeeda, wahiya taasina alraxmatu, waa raxmadda, tadamunan isaga oo gudaha ku wata oo liqsan. Wa calaa gayrihaana wuu kutusahayaa, waa midda saddexaade, min asifaati ah allatii taasoo lam tushtaq aan laga ishtiqaaqin oo laga jeexin minhaa asmaadaas, kal xayaati oo kale, sida inuu nool yahay oo kale, maadaama uu naxariisto dee waa nool yahay. Walqudrati, inuu karti qudro leeyahay iyo karidoo uu yani naxariisteeda in la karay u baahan tahay iltizaaman. Sheekh wuxu uhi wahaakada, waa sidaas oo kale saa'iru asmaa'ihi magacyadiisa yani intooda kalena waa un caynkaas oo kale. Wadalika arrinkaasaan hadda ka sheekaynay bikhilaafi almakhluuqi, makhluuqa ayay sidaasi khilaafsan tahay oo asmaada Ilahi yani waa ka duwan yihin kuwa makhluuqaadka. Sheekh wuxuu uhi faqad yusamaa, in loo bixiyaa dhici karta xakiiman, ninbaa xakiim la yidhaahdaa, wa huwa ninkaa xakiimka lagu sheegahayana jaahilun, waa bahal khayr beela oo mukharib ah, oo hadda jahligani kii aqoon la'aanta ahaa keliya ma aha, ee waa dad waxaa jira dhaqan xun. Qofka dhaqanka xun baa laga yaabaa in xakiim la dhaho. Waxaaba jiray ninka yani islaamka u bixiyey, nabiga u bixiyey Abu Jahl, magaciisa maxaa la dhihi jiray? Ya Abulxakam. Abulxakam baa la leeyahay ninka isaga waa Abu Jahl, yani waa taqriiban waa lidka magaca loo bixiyey, soo ma? Marka xakiim baa loo bixin buu sheekhu, wahuwa jaahilun, isaga oo khayr beelahoo jaahil ah. Wa xakaman baa loo bixin, waa kii haddaan ka hadlaynay, xakam yani cadli badana weeye. Wa huwa dhaalimun, isagoo daalim ah baa la leeyahay, maxaan ku dhaha mataqaanaa, xakam ayaa la leeyahay oo lagu magacaabahayaa. Wa casiizan, casiiz baa loo bixinay, wa huwa dhaliil, waana bahal maxaan ku dhahdaa liito oo dhaliil ah weeye, magacaanu iska wataa. Wa shariifan, shariif baa loo bixinay, Soomaalida waa leh magacyadaas. Wa huwa wadiic, waana liitaay ogow hadda. Ya qof caasi ah oo muqayil ah oo yani balwad baabi'isay oo shakhsiyad xun baa magacii hooyadii abiban shariif baa la dhahaa, ma laga fujin, ma laga qaadi? Maya, ha iska wato. Ya waa wax la yaqaano in la dhaho magac, laakiin wuxuu magacu kutusaya iyo dhaqankiisu ay kala duwanaadaan, makhluuqa caadi bay u tahay, laakiin asmaada Ilaahay iyo asmaada rasuulka iyo sidaa ma aha. Wa shariifan baa loo bixinay, shariifkii sharafta lahaa, wahuwa wadiic, isagoo ah mid liita. Wa kariiman, kariim deeqsi baa loo bixini, magacaas waa yani dul karaamati, qof karaamo leh oo weliba yani gacan furan wey. Wa huwa isaguna la'iimun, waa qaduuc wey. Laakiin magaciisa kariim la yidhaahdaa, gacantiisu laakiin waa xidhan tahay. Wa saalixan baa loo bixinay, saalix kii yani maxaan ku idhahdaa saalix ahay wanaagsana. Wa huwa taalixun, waa faasid, waa faasiq, taalix waa faasiq. Marka yani magaca iyo isma laha qofka loo bixiyey, laakiin haddana magaca wuu iska wadani. Ya Cabdullaahi so innaga inaguma badna, addoonkii Ilaahay, laakiin dhaqankiisu ma ka turjumahayaa? Hadduu rabo maya, hadduu rabo iska taariku salaad, laakiin magacaasuu iska wataa. Wa saciidan baa loo bixin buu sheekhu yidhi, Saciid, wa huwa isaguna shaqiyun, waa nasiib laawo qumay ah oo ahlu naareeda weeye, laakiin magaca Saciid baa loo bixiyey uu iska wataa. Wa asadan baa loo bixini, libaax, wa xandala, qaradameeraad, wa calqama, khadhaadh. Walaysa kadalika buu sheekhu yidhi. Magacyadii Carabta jaahiliga ah bay aad ugu badnaan jireen, wiilka magac laga cabsanayaa loo bixini, iyadoo la leeyahay hadhow nin rageed, isay Soomaalida u taqaana, yani nagnagaygan oon agtiisa la maraynin ha noqdo. Ya markaas baa maxaan ku dhamantaan leeyahay asad waa libaax. Marka ninka isaga ah, ninkan marka asad lagu sheegayo, waxa laga yaabaa bisada waa ka liitaa, dadkoo dhan buu ka cararaa, ka cabsadaa. Waar asadkii ha laga soo celiyey ma shaqaynaysa, wuu iska wadan, saas iska ahaanay, ma tusanaya laakiin inuu geesi yahay ninka asad, maadaama la waa geesi maad dhahaysaa. Sheeke waxaa jirtay nin la dhihi jiray ta'abata sharan, Sacaliikul carab buu ka mid ahaa, niman mooryaan ahaayo geesiyaal ah, orodna badnaa oo macruufa. Ta'abata sharan baa la dhihi jiray. Marka nin maalin baa shir la isugu yimid, nin baa wuxuu maqli jiray ta'abata sharan, ta'abata sharan, oo ninkii saasuu yiri, war saasuu sameeyey, war waxaasuu yiri. Marka wuxuu u fahmay baa ninkan nin malaha libax libax u eg, ninkana nin laf yar buu ahaayoo laga dhudhuuban. Ninkan marka maxaanku idhaahdaa, yani ta'abata sharan maalinta ay ugu horreyso waa nin Ilaahay siiyey muuqaal qurux badan, laakiin waa dhoohan yahay, marayaad maaha. Waxay samayn jireen marka Carabta, Soomaalidu halkaa bay ka shabihi jirtay, ninku markuu waxoogaa laga horeeyahay, qoys fiicanna uu ka dhashay, waxaa loo guurin jiray oo xoolo badan loogu gedi jiray gabadh aad u qiimo badan oo caqli badan oo khatar ah loo gedi jiray, yani xoolo laga bixiyo. Marka ninkan gabadh waxaa guriga u joogta aan tanoo kale la arag. Marka maadaama shir la aadayo, waxay ugu soo labistay waxaan tanoo kale la arag oo dhar ah, isku joog bay dhihi jireen. Ninkii marka isagoo xagna qurux badan, xagna isku joog qurux badan qaba, laakiin hadda meel kale ay fiisi ka maqan yihiin, buu shirkii yimid. Taabada sharan baa lagu soo dhaweynayaa, wuu hadlay, wuu la yaab. Markuu soo degay shirkii wuxuu yidhi, membarkii wuxuu yidhi, kaalay, taabada sharan ma adiga? Abu Jaabir baa la dhihi jiray. Markaas wuxuu yidhi, haa. Markaas niyo kaalay, sidaana u tabar xun tahay, raggu maxay kaaga baqaan? Taabada sharan baa ay qabsani, maxaa loo dhahaa? Wuu fahmay marka ninkan inuu daloolo. Markaasaa wuxuu yidhi, niyo taabada sharan magacu see kula yahay? Wuxuu yidhi, wallahi magac laga cabsado wey. Taabada sharan macnaheedu waxa weeyaan kii sharka kalkisha ku wati, isagoo yaroo kuray ah, balaayadu ka soo socoto, buu intuu guriga soo galay oo seef qaatay oo halkaa gashaday yuu baxay. Hooyadii baa la yidhi, away ninkii Abu Jaabir ahaa? Markaasaa waxay tidhi, ta'abata sharan wa kharaja. Shar buu hoosta gashaday, seeftay ku wadaaye, wuuna baxay, halkii buu magacii ka raacay. Marka wuxuu yidhi, magacaygana markaan ninka soo istaago oon dhaho ana ta'abata sharan, markaan dhaho buu ninka wadnuhu halac dhihiyo, markaan baan ka shaqaystaa. Wuu fiiriyey, markuu arkay wuxuu yidhi, niyow dhegayso, magacaan kaa bedelo, labadan isku joogna isii. Marka taabada sharan adigu qaado, raggu si ay kaaga baqaan, magacaagana aniga igu soo wareeji, dharkana yani maxaan ku idhahdaa, maadaama magacu yahay magac baaba uu yahay, maryaha iisoo raaci. Wuu ka qaatay, maryihii buu ka qaatay. Taabada sharan baa lagu dhahaana wuu yidhi oo yani magacii buu dee wuu siiyey. Ninkii oo dharkii laga soo furtay, magac beenbeen ahana la soo siiyey, ayaa islaantiisi u yimid. Marka gabadhii khatarta ahayd, isagii baa gabay ka daba tiriyo, alaa hal ata alxasnaa'a ana khaliilahaa tasamaa bismii wa samaytu ismahu. Qasiidu halkaa mariyey. Gabadhii yaa u sheega ninkeeda inaan magaciisii anigu qaatay, isna uu kaygii qaatay. Kadibna wuxuu leeyahay magacii qaadaye, magaca wixii ku lamaanaa xagee uu ka keeni doonaa? Kaas iyada ah. Alkhulaasa marka, yani magacu isagu sidaasu maxaan ku idhahdaa iska yahayo, wuu iska wadani magacan ilaa iyo maxaan ku dhaha aakhir adahri, laakiin dalaalo kuma tusayo, dadku hadhow kuma qabsanayaan, war muxuu saa u yahay ma dhahayaan. Marka magacyada magacyo carbeed bay ahaayeen, Soomaaliduna waa la bixi jirtay magaca noocaas oo kale ah. Waxaad xasuusantihiin amiirulmu'miniina Cali radia allahu canhu ardaah, markay gabadhii nabiga Faatima ahayd u dhashay wiilka koowaad, ayaa wuxuu yidhi, waxaan u bixiyey Xarbi, dagaalyahan. Wiilkii oo marka magacaa wata ayaa nabiga sal ly slam yidhi, wiilkaygii away? Waa loo keenay ilmihii oo yar. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, magac ma u bixiseen? Haa, maxaad u bixiseen? Xarbi baan ku yidhi. Markaasaa nabigu sal ly slam wuxuu yidhi, bal huwa Xasan, waa wanaagsane, Xarbi maaha. Waa ka bedel nabigu sal slam. Wuxuu yidhi, magacii ma xoorine, meel buu ku haystay. Wiilkii labaad markay dhashay buu Xarbigii haddana nab ku siiyey. Nabigu sal slam haddana waa yimid, war wiilkii ka warrama, waa kana, magac ma u bixiseen? Haa, maxaad u bixiseen? Xarbigii waagii kad noo diiday baan kan u bixinay. Nabiga wuxuu yidhi, bal huwa Xusein, ma Xarbi meehe, waa Xuseen weeye kan. Cali markaasuu ku baraarugay inuusan magacani maxaan ku idhahdaa faa'iida lahayn. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan inuu magacii weli sii haystay. Wiil kaloo saddexaad bay u dhashay oo Muxsin la dhihi jiray ama Muxasin, Xarbi buu haddana ku dhejiyey. Nabigu haddana wuu ka bedelay, wuxuu bixiyey Muxsin buu u bixiyey. Ninkaa isaga waa sakiiray. Waxaad fahmaysaan marka dhaqan uu islaamku bedelay baa Soomaalida weli dhex joogo oo ah magacyada magacyo noocaas oo kale ah, ya in maxaan ku idhahdaa Carabtu sakhar iyo Xarbi iyo Xandalkan iyo waxaasay la bixi jireen. Waxandala baa loo bixinay. Xandala waxaa weeyaan waa bahal qaradameeraad baa la yidhahdaa, midho khadhaadh weliba sunna oo xooluhu hadday cunaan ay ku xanuunsadaan ayaa la yidhaahdaa. Marka saasay u bixin jireen. Wa Calqama, calqamku isagu waa khadhaadhka caadiga ah, magac bay ka dhiganayaan. Walaysa kadalika buu sheekhu yidhi, miskiin Ilaahay oo iska daacada wey hadduu doono, laakiin magacyadaasaa lagu raray. Fa subxaana Allah, Ilaah baa nasahan, wabixamdihi dhammaantiis annagoo ku darayna, huwa isagu kamaa sidii weeye wasafa uu ku tilmaamay nafsahu naftiisa, wa fawqa maa yasifuhu bihi khalquhu, khalqigu waxay ku sifaynayaan Ilahay subxaana wa tacaala waa ka sarreeyaa. Waa intaa darsigeena maanta. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.